Oo dhan waa dhisanayna adeer. Ya reer walba ciidan buu dhisanaya, laakiin waa ciidanka waxaa sidii Muuse haddaad qaar jaasaya keentidna wax jaasaya unbay kaa noqonaya. Ciidan tababaran oo dhisay haddaad keentidna sida kuwa hartiga ku cunay unbay noqonaya. Taas tusaale unbaa laga soo qaadaya. Tusaale nool baynu haynaa. Ciidankii Muuse daasadaa u xidhayay jaasayey sidaa lahaa, dee ciidan sidaa u taaganoo tababaranoo kuwixii jaasayey cunay halkanay joogaan. Ma jaas baa wax lagu celinayaa adeer? Wuxuu hadduu nin ciidan ahaan lahaa Muuse, kaasoo kale dhibaacu ku dhufan lahaa, wax buu odhan lahaa hooyadaa jaaska ka hoos suu daasada suray weliba. Marka wixii ay 32-ka sano dhisayna jaas bay ahaayeen, waa jaas oon ciidan ahayn oo jaas inama tababaran oo Dhulbahantaa oo sidaa u qaansoobay ayaa leefay nah. Marka annagu waxaan dhisaynaa annagoo taa u soo taagnay inaanaa ciidan jaasaya samaysan ee ciidan dhisano difaaceeda iyo dagaalkeeda leh inaan dhisano, taasaa naga go'a. Yaa Yaxya ku soco, Yaxya ku sii adaa hadal ku siinayna.
Kuwa kaa hadal kuwa kaa aniga waxay maraya intay maraysa seven abow seven abow halkaa hoose ka soo qaylinayaanay ka soo muraadilacsan yihiin. Bal Ilaahay baa idinku dhaariye, maad aragteen ummad maad aragteen? Muxuu ahaa marka dantiisa ka hadlay, danteena ka hadalnay, danteena ka hadalnay. Waxaynu ciidankan dhisanay, ciidanka kuwa dhisanaya waa innaga, kuwa hawsha wadanaya waa kuwa dhulkooda ka dhisanaya waa innaga. Lacag ay leeyihiin maynu weydiisan, waxba kama rabno. Maxay la muraadilacsan yihiin? Bal ilmaa reer waan yaabanay, way muraadilacsan yihiin dhammaantoodba. Waxaad moodaa in hooyadoodii abood meel la isku keenay ama wax yar meeraysta ama hala meeraysanina. Annagu taa kama lihinba, wallahi rajo weyn kuma qabo. Aniga in la hadlayaana maba aaminsaniba, ma garanaysaa? Laakiin aniga tanaa imarta, tanaan idiin sheegay oo ciidankaa imaraysa, tan ciidankaa imaraysa aniga waanay soconaysaa insha Allah, waanay socotaa. Muxuu ahaa, dad badan baa leeyahay aamusa hoosaynu ha arkaan inagoo iyagoo diyaaree. Anu waxaan leeyahay waxba yaa arkine. Muxuu ahaa, toosa lagu sheego adeer, maxaa yaa laga baqanaya, yaa laga qarsanaya? Marka ilma adeer ka naxa ama waasha ama isku dawaqa.
Aryaxi.
Waxa waa samaysanaa insha Allah.
Dhammaantiin waan ku salaamay Maxamed, waan ku salaamay.
Ha. Eer laga qaaday.
Yaxya, waan ku salaamay. Maxaad war haysaan? Dee warka soo daayo.
Maasha Allah, inaad ere muxuu ahaa dee inaad anigu markaan meel fadh tago ama meel ka hadlo maarata, markaan meel tago ama meel ka hadlo, inaad dantan ka hadlaa, inaad eeg wacyiga dhulka jira hataad wacyiga dhulka jirta hataad arki weydo oo mid subxaan la moogtay inaad eer adigan og badda cas maanta waxaa ka jira Xuusiyiintii arka waxaa ka jira adiga og mandiqadeenan ku noole Somaliland inaad eeg Dhulbahanta ugu bay samaysteen iyo ciidan bay adiga arka NCC inay dhulkoodii goosteen.
Sax. War. War. Waan ogey. Waan la socda.
Ne muxuu ahaa, habar jecel kuwa SB macayn inagu wanagii u tagna kuna nabad qaata kuwiina diiday kuwa ciidanka samaysanaya.
War.
Samaroon iyo Ciise adiga og waxay wadaan. Inaga maxay qaarna dowladda isku haleynaya, weligood dowladda ku noolaayeenoo
Annaga waxaan annaga waxa annaga taasoo dhan waxaan ugu camad garanaysaa.
waa dowlad Ah.
Annaga kuu sheegi waxa nugu wacan waa koofiyad bacle, koofiyad baclana dhibay, koofiyad baclana dhibo khaatiyan ka taagan.
Inaan haddaba arrinkan aan wadno
Run baa fiicane hadalka xaqiiqadiisa lagu tagaa.
inaad ardo arrinkan insha Allah aan wadno koofiyad bac, inaad dhegeyso arrinkan aan wadno koofiyad bacda shaqo ku yeelan maayo insha Allah. Waxaan koofiyad bacla koofiyad baclayn ka horgeynaynaa, waxaan urursanaynaa inta koofiyad baclayn ogol, ma garanaysaa? Dhiig gala baynu urursanaynaa inta dee wax iska iska waxooda iska wataan. Waxaan leenahay intiina iska watoona dhaafiya, annagana dhaafiya. Intiina ogol baynu urursanaynaa. Markaa markaasi nala hadlo kalena ka horgeynayna. Inagu juuq odhan mayna waa saaditana, abaar bay nagu dhacay, kaar bay nagu dhacayse, iyagu isla hadlaan, ma garateen? Marka ilmaa reer waxaan leeyahay u diyaargarooba reerkaygow, reerkaygow, u toos u toos u toos u diyaargarooba niyow. Way kaab lacallaa timaca doorashada qabta heeru waxay si still waxay le ku bahaystaan qoryo haystaan. Saa nin qora haysto kuu kacsanaayo kula meeshaba tegi maysid. Maxaad ka filaysaa? Waxaad ka filaysaa hadda inuu meeshu doono dagaal ka rido, inuu ku qasto, inuu kaa hor yimaado, inuu laakiin ha arka ciidankaagu inuu iska diyaar ka socda waan kaaga waan.
Horta
Anigo horta reerkeena waa depression bay qabaan aniyo caadi maaha, reer caadiya maaha. War hadda wax la diyaargarooba, ha diyaargarooba. 7 sanaa la qaylinayay, 7 sano loo sheegayay. Hadday dhagahooda baanta waa kaas guurtida iyo wakiilada baanta waa kaa meeraysi la geliye, waxba ku qaadan maayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa rasaas.
Horta mid baa idin sheegayaaye, maanta odayaasha Garxajis wixii maalintii hore ay yeeleen maanta yeeli maayaan. Ilma adeerayaal, waxaana marka wax lagaa helayo waa markaa waxaa jira aad keentid weeye, lagaama yeelayo. Dee dadka markaa dee waxaa la odhanaya waa lagaa garhelaya, laakiin mawduuca marka wax jiraan oo lagaga horeeyo dee lagula yaabi maayo, xaq baad u leedahay. Maanta ciidanka Garxajis samaysanayaan, markii hore dersee wax dee jabhadoo waddanka ku jirta amba ciidan la urursaday ma jirin. Gar bay noqotay inaan kala diro ku weyna hawlihii ay sheegeen, tabashay noqotay, wixiina tabashay. Tabashada markaa wixii tabashada ahaa ay tabashay u badnayd, tabashadiina dee wixii markii la eegay wixii tabashay noqotay, tabashadiina waxay noqotay dee inay dad.